Maka intuu nebigu joogay, caqiidada, iimaanka iyo yaqiinta ummadda u soo dhisay. Madiine markuu nebigu yimidena akhlaaqdii buu nebigu bedilayaa, akhlaaqdii iyo qiyamkii waxay ku dhismayeen buu nebigu ummadda u sheegayaa. Cuudu lmariid, fukku lcaani, atcimu ljaa'ica, kiina gaajoonaya cuntaysiiya. Xadiiska reer Madiine markay maqleen, magaalada Madiina qof gaajoonayaa laga waayey. Cuudu lmariida baa nebigu yidhi, kiina inaga bukooda ziyaarta buu rasuulku yidhi, kiina inaga bukooda ziyaarta buu nebigu yidhi. Hal qof hadduu magaalada Madiina ka bukoodo, muslimiinta reer Madiine o dhan qofka way soo buuqan jireen. Magaalada Madiina qofka qariibka ku ee ku cusub waxa uu moodi jiray in qofkani magaalada Madiina dadka ku nool oo dhan ay qaraabadiisii ay tahay. Qaraabana maysan ahayn, islaamnimay ku xidhiidhinayeen oo axaadiistaa nebigay ku dhaqmayeen iyaku. Halka innagu axaadiista nebiga dhegta aan ka maqlayno, ta kalena aan ka saarayno, oqoontiiyo macluumaadkiina maanta ay noo bateen, laakiin ku dhaqankii diinta nolosheenna uu maalinba maalinta ka dambaysa uu sii yaraanayo, iyo kana noloshooda maalinba maalinta ka dambaysa waxaa kordhaayay ku dhaqanka diinta ay ku dhaqmayaan baa kor u socda iyaka. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi. Cabdulaahi ibnu Mubaarak baa odhan jiray, aadaab yar oo kooban oon helno, yacni diinta in yaroon ka baranno oon ku dhaqanno ayaan uga baahi badannahay in badan oon baranno oon ku camalfali weyno. Zamankooga iyaka camalfalka diinta ayaa khaalib ahaa, halka zamankeennana maanta innaka macluumaadku ay khaalib inoo noqdeen. Cuudu lmariid, kiina buka ziyaarta buu rasuulku yidhi. Atcimu ljaa'ica, ka gaajoonayana cuntaysiiya. Jaarka dharagsan buu nebigu yidhi ee jaarkiisuna ay gaajoonayaan iimaan mala buu rasuulku yidhi. Ninka isagoo dharagsan jaarkiisa aan ka warqabin xaaladday ku jiraan iimaan mala buu rasuulku yidhi. Jaarkaaga waxtar, haddaad waxtar u yeelanayna sharkaaga ha ka nabad galaan. Uu nafiyey nebigu qofka sharkiisa jaarkiisu ka nabadgeli waayaan, qofka iimaankiisa nebigu uu nafiyey, uu tirtiray. Dhaar buu nebigu hormariyo, wuxuu yidhi: wallaahi laa yu'minu, Ilaahay baan ku dhaartay ma aaminin. Wallaahi laa yu'min, Ilaahay baan ku dhaartay ma rumayn. Saddex jeer markuu nebigu dhaartay baa lagu yidhi: waa ayo, nebi Allow, qofkaasi? Waa qofka jaarkiisu sharkiisa ka nabadgeli waayaan, qofkaasi Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhire ma rumayn buu rasuulku yidhi, ma rumayn. Jaarkaaga waxtar u yeelo, waxbaad u tari weyday, dheef bay adiga kaa waayeen jaarkaagu, dhibtaada ha ka nabadgalaan bas. Nin saxaabada nebiga ka mid a ayaa nebiga ku yidhi: gabadh heblaayo la yidhaah baa dariskayga ah, salaad badanna way tukataa, soom badanna way soontaa, laakiin jaarkayga carabkayga ku dhibtaa buu ka yidhi. Markaa buu nebigu sal alla alay slam yidhi: hiya fi nnaar, taasi hadday sidaa ku dhimata naar bay ku dhex jirtaa buu rasuulku yidhi. Nin kaloo saxaabi ah hadloo yidhi: anigana gabadh heblaayo la yidhaah baa dariskayga ah, salaadeedu ma badno, soonkeeduna ma badno, macnaha shanta waqtay tukataa, Ramadaanka bishaa Ramadaanna way ka soontaa, laakiin jaarkayga ma dhibta buu yidhi, carabkeeda kuma dhibtee, ka warran nebi Allow? Markaa buu nebigu yidhi: taasi jannay ku jirtaa buu yidhi.